الحمد لله رب العالمين، الهادي إلى سبيل الرشاد، المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. Waa kitaabkeenii Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Annaasik aynu maanta ka bilaabayna darsigeenii sideedaad. Waxaynu kusoo jirnay baabu alwuduu, casharkii ugu dambeeyey alwuduu baynu qaadanaynaa oo ah wa aadaabuhu, yacni weysaqaadkii aadaabtiisii. Wa aadaabuhu istiqbaalu alqiblati, walaa yatakalamu ligayri xaajatin, wayabda'u biaclaa wajhihi, walaa yaltimuhu bilmaa'i, fain saba calayhi gayruhu bada'a bimarfiqayhi wa kacbayhi, wain saba calaa nafsihi bada'a biasaabicihima. Sheekhu waxa uu yidhi raximah allahu tacaala: wa aadaabuhu, aadaabtiisii. Marka alaadaab waa jamcu adab, adab jamciisa weeye. Haddana adabka waxaa laga wadaa macnihii mustaxab, yani sunankii ayaa laga wadaa. Marka wa aadaabuhu yacni min sunani alwuduu, sunnooyinkii weysaqaadka ayuunbaa laga wadaa. Marna wuxuu noogu soo tilmaamay sunan, marna wuxuuna leeyahay aadaab. Macnaha ku jirana waxaa weeye tafanun ayuunbaa markaa iyada maaragtay laga wadaa, oo culimmadu markay kutubada ay qorhayaan way ku tafanunaan fanniga qayqaybintiisa iyo tanwiicintiisa iyo marka alaadaab wasunan hadda waxaa weeyaan waa isku mid, sunankii unbay markaa iyadaa soo hoosgalahayaan. Nacam. Marka wuxuu yidhi aadaabta weysaqaadka waxaa ka mid ah istiqbaalu alqiblati, jihada qiblada in markaa iyada loo qaabilo baa ka mid ah aadaabta maaragtay marka la weyseysanahayo. Walaa yatakalamu, ma hadlahayo, ligayri xaajatin, xaaja la-aanna ma hadlahayo, oo hadalka wuu iska daynahaya hadduusan markaa u baahnayn intuu weyseysanahaya, maadaama cibaado ay tahay weysadii. Wayabda-u, waxa uu ka bilaabahayaa dhaqitaankii, biaclaa wajhi, wejigiisa meesha ugu sarreysa, waa meesha ugu sharafta badan ee sujuudda la dhigahayo, jabhada kor ayuu markaa iyada kasoo bilaabay, wejiga meesha ugu sarreysa. Walaa yaltimuhu, biyihiina ku dhufan mahayo maaragtay wejigii. Walaa yaltimuhu, ku dhufan mahayo, bilmaai, biyihii wejiga ku dhufan mahayo, tartiib si latifan ayuu u dhaqahaya wejiga. Fa in saba calayhi gayruhu, qofaan isaga ahayn haddii biyihii ugu shushubahayo markuu weyseysanahayo, bada'a, wuxuu ka bilaabahayaa gacmaha dhaqitaankoodii, bimarfiqayhi, wuxuu ka bilaabahayaa labadiisa xusul, iyo wa kacbayhi, iyo cirbaha ayuu markaa iyadaa ka bilaabay hadduu qof ugu shubahayo. Wa in saba calaa nafsihi, hadduu biyaha naftiisa isagu isticmaalahayana, bada'a, wuxuu ka bilaabahayaa biasaabicihimaa, lugahiiyo gacmaha farahooday ayuu markaa iyadaa ka bilaabahaya hadduu isagu weyseysanahayo. Nacam. Fain saba calayhi gayruhu, geyrkiisa hadduu ugu shubo, bada'a bimarfiqayhi wa kacbayhi, waxa uu ka bilaabahayaa xusuladiisii iyo bada'a bimarfiqayhi, xusuladiisii iyo kacbayhi, cirbihiisa ayuu ka bilaabahayaa. Wain saba calaa nafsihi, hadduu isagu ku shubanahayana, bada'a, wuxuu ka bilaabay biasaabicihimaa, farahiisa ayuu markaa iyadaa ka bilaabay. Wuxuu yidhi wayatacahadu, waxa uu ku dadaalahayaa aamaaqa caynayhi, indhihiisa indhayaradooda ayuu ku dadaalahayaa oo biyihii gaarsiinahayaa, iyo wa caqibayhi, iyo cirbihiisa, iyo wa naxwihimaa, waxyaabaha lamidka ah. Aamaaq waa jamcu maaq, maaquna waxaa weeyaan waa ilyarada weeye, xagga sanka soo xigta ayaa maaq la dhahaa. Muhanaheedu waxaa weeye almaaqayn, mufradkeeduna waa maaq, jamceeduna waa ma'aaqi. Marka wuxuu yidhi wayatacahad, uu ku dadaali, aamaaqa caynayhi, labadiisa indho, aamaaqa caynayhi, indhayarada labadiisa indhood ayuu ku dadaalahayaa, iyo wa kacbayhi wa caqibayhi, iyo cirbihiisa ayuu ku dadaalahayaa, iyo wa naxwihimaa, waxyaabaha lamidka ah. Yacni markuu weyseysanahayo meelaha jiira jiirada ah iyo meelaha qarqarsoon ayuu wuxuu ku dadaalahayaa in markaa iyada uu gaarsiiyo biyihii markaa uu gaarsiiyo. Mima yakhaafu, waxa uu ka baqahayo, ikfaalahu, inuu halmaamo, siyamaa, gaar ahaan, fi shitaa'i, xilliga shitaa'iga, qabowga markaa iyadaa uu jiro. Oo xilliga qabowga ah weysada inuu ku dadaalo ayaa la doonahayaa dhowr sababba. Waa midda koowaadee, nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: wa asbiq alwuduu'a fi sabaraat, Yacni xilliga qabowga weyse qaadka hala taam yeelo. Midda labaad waxaa weeye, xilliga qabowga uu jiro xubnaha waxaa laga yaabaa wasakho iyo inay ku aruuraan baa dhici karta, oo in la zuuliyo markaa iyada maaragtay loo baahan yahay. Qabowga markuu jiro qofka waxaa laga yaabaa inuu qabowga ka yara baqo oo uusan xubnihii uusan si fiican markaa iyada u dhaqin. Waxaasoo dhan baa la doonahayaa marka xilliga qabowga in si gaara lagu sii dadaalo. Wayuxariku waa uu dhaqdhaqaajinahayaa khaataman, fargashina waa uu dhaqdhaqaajinahayaa, oo inaad dhaqaajiso markaad weysaysanaysa faraantiga waa sunno. Waa goorma? Waa markay biyaha ay gaarhayaan khaatimka hoostiisa. Ama khaatimka hadduu markaa qarinahayo farti oo biyihii aysan gaarayn ilaa in la dhaqaajiyo mooyaane, markaas waa waajib, sunno ma aha. Markaas waajib weeye khaatimka in la dhaqaajiyo biyihii si loo gaarsiiyo. Laakiin khaatimkii khaatim fudud hadduu yahay oo isagoo aan la dhaqaajinba biyihii ay hoos geli karaan, kaa in la dhaqaajiyo sunno waay, kaasaa sunno in la dhaqaajiyo. Wayuxariku waa uu dhaqaajinahayaa khaatama, fargashi wuu dhaqaajinahayaa, liyadkhula si u gala almaau biyihii taxtahu hoostiisa, biyihii say hoostiisa u galaan. Wayukhalilu waa uu gelgelinahayaa asaabica rijlayhi, faraha lugihiisa ayuu wuxuu gelgelinahayaa bikhinsari yadihi lyusraa, faryarta gacantiisa bidixda ah. Marka lugaha uu dhaqahayo faraha dhexdooda waxaa la rabaa faryartiisa bidixda ah inuu soo gelgeliyo. Xaguu marka kasoo bilaabi? Wuxuu kasoo bilaabi faryarta ugu shishaysa lugta midig ayuu kasoo bilaabi, ilaa wuxuu ku keeni lugta bidixda faryarta ugu dambeysa. Fartiisa gacanta, faryartiisa gacanta ee bidixda ah ayuu marka labada farood saa ayuu marka iyada u dhexgelin. Taana nabigaa sameeyey sala Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa ayaa kusoo arooray. Wayukhalilu waa uu gelgelinahayaa asaabica rijlayhi, faraha lugihiisana, bikhinsari yadihi lyusra, gacantiisii bidixda ay fargashigeedii ayuu gelgelinahayaa. Yabda-u waa uu bilaabahayaa bikhinsari rijlihi lyumna, faryarta lugtiisii midig ayuu kasoo bilaabahayaa, min asfala hoos ayuu kasoo gelinahayaa. Wayakhtimu waxa uu kusoo dhammaynhayaa bikhinsarihi lyusraa, lugtiisii bidix khinsarkeedii ayuu markaa iyada maaragtay ayuu kusoo dhammaynhayaa. Aye kuwa waa lugihii. Gacmahana, gacmahu iyagu marka faraha tashbiik baa lagu samayn. Gacmaha marka la dhaqahayo faraha iyagaa laisdhexgelin oo tashbiik baa lagu samayn. Waayahay, wayatacahad wuu ku dadaali aamaaqa caynayhi, indhayaradiibuu ku dadaalahayaa indhihiisii, iyo wacaqibayhi cirbihiisii, iyo wanaxwihima wixii la midka ahaa, mimaa yakhaafu wuxuu ka baqahaya iqfaalahu inuu halmaamo, siyamaa gaar ahaan fi shitaa'i xilliga qabowga. Wayuxariku wuu dhaqdhaqaajin khaataman, fargashana wuu dhaqdhaqaajin. Waa hadday biyuhu si caadi u gaarahayaan, haddaysan gaarayna waajib wey in la dhaqaajiyo. Liyadkhula si u gala almaau biyihii taxta hoostiisa. Wayukhalilu waa uu gelinahayaa asaabica rijlayhi, faraha lugihiisana waxa uu gelinahayaa bikhinsari yadihi lyusra, gacantiisii bidix faryarteedii buu gelinahayaa. Yabda-u isagoo ka bilaabahaya bikhinsari rijli lyumna, fargashiga faryarayda lugtiisa midig isagoo kasoo bilaabahaya, min asfala xagga hoose ayuu kasoo gelinahayaa. Wayakhtimu waxa uu ku dhammaynhayaa bikhinsari alyusra, lugtiisii bidix faryarteedii ayuu ku dhammaynhayaa. Wayukrah waxaa la kahdaa an yaksila inuu dhaqo hayruhu isaga keyrkiisa inuu dhaqo acdaa'ahu xubnihiisa ilaa licudrin cudurdaar mooyaane. Waxaa karaahiye ah inuu qof kuu weyseeyo, qof inuu kuu weyseeyo xubnaha kuu dhaqo ayaa karaaha ah, ilaa cudur inuu jiro mooyaane, sida qof xanuunsan oon kici karin iyo wax saas oo kale ah. Macnaha tan loo diidayo loo karaahaysanayana waxaa nooc kibir ah baa ku jira. Qofka loo weyseynayo nooc yaroo kibir ah ayaa markaa iyada ku jira. Wa taqdiimu yasaarihi, saasoo kale waxaa karaaha ah markaad weysaysanayso inaad hormariso gacanta bidixda ah, waa karaaho. Walisraafu fi lmaai, biyihii israaf in lagu sameeyo iyaduna waa karaaho. Biyihii israaf in lagu sameeyo iyadana waa karaaho. Saasoo kale waxyaabaha karaahada waxaa ka mid a midigeysiga inaad ka tagto. Karaahada waxaa ka mid a luluqashada iyo sandaarsiga inaad ka tagto. Saddex inaad ka badiso wejiga iyo lugaha markaad dhaqayso iyo xubnaha markaad dhaqaysa, saddex saddex bay ahaayeen, saddex inaad ka badiso, saddex la hubo inaad ka badiso iyaduna waa karaaho. Laakiin saddex aan la hubin waad ka badin kartaa, saan soo sheegnay. Marka adoo huba inaad wejiga saddex jeer dhaqday oo yaqiin ay kuu tahay, inaad mar afraad aad dhaqday iyaduna waa karaaho wey. Waxyaabahaas o dhan baa karaaha ah. Ayib, israafka biyaha lagu israafo Waa karaaha isagana, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam waa nahiyey. Xadiis waxaa jira Sunan Abi Daawud ku sugan oo maaragtay Abi Nacaama baa wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Muqafal oo saxaabada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka mid ahaa ayaa wuxuu maqlay inankiisa odhanaya: "Allahuma inii asaluka alqasra alabyada can yamiini aljanna." Inan yar u dhalay oo ducaysanahaya buu arkay. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan ku weydiisanahayaa aqalka cad ee jannada midigteeda ku yaala. Ilaah, waxaan ku weydiisanahayaa aqalka cadee jannada midigteeda ku yaala. Idaa dakhaltuhaa, jannada markaan galo, Ilaahu aqalka midigta ku yaala ee cad Ilaahu isii." Markaasaa Cabdullahi ibnu Muqafal saxaabiga wuxuu yidhi: "Ay bunaya, sal illaaha aljannata watacawad min annaar." War wiilkaygiiyow, Ilaahay janno weydiiso, naarna Ilaahay ka magangal. Waayo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam baan maqlay oo odhanaya buu yidhi: "Inahu sayakuunu fii hadihi alumma," ummaddan dhexdooda waxaa laga heli doonaa buu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi oo ahaan doonta dad yactaduuna fi altuhuuri waadducaa, dad ku xadgudbi doona markay tahaaro qaadanahayaan iyo markay ducaysanahayaan. Maxay tahay aqal cad oo midig ku yaala iyo mid bidix ku yaala iyo mid dabaqa koowaad iyo mid dabaqa labaad ah? Waxaa weeye waa xadgudub waayo xaggii ducada oo uu ku xadgudbahayo. Marka haddaadba Ilaahay baryaysa, Ilaahay janno weydiiso, Ilaahu janno igeydha. Jannada meela aad ka sii cayiman karta way jirtaa oo sunnadu ay ku soo aroortay, alfirdows alaclaa min aljanna oo kale, allahuma inii asaluka muraafaqata nabiyika Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam. Waxyaaba waxaa jira ma aragtay noola sheegay oo adilada noo sheegto in la dalbado ay tahay, laakiin aqalkii midig ahaa iyo kii maaragtay bidix ahaa iyo maya, waxaas waa tacadi. Marka Cabdullahi bn Muqafal saxaabiga wuxuu ka soo qaaday inay tahay arrintaasu min atacadi fi ducaa, ducadii oo lagu xadgudbay inay ka mid tahay. Saasoo kale ummaddan aakhirkeeda waxyaabaha dhici doona buu yidhi Nebigu sal ly slam waxaa ka mid a dad ku xadgudbahaya tahaaradii. Walidaalika waxaa soo hoosgelahaya xadiiskan yani altacadi fi algusli walwuduu'i wa isaalati najaasa, yani qofka markuu weysaysanahayo, markuu qabaysanahayo iyo markuu nijaaso zuulinhayo inuu israaf sameeyo, waxaasoo dhan tacadiga ayay markaa iyadaa soo galhayaan. Nacam, nacam, waxaasoo dhan tacadigaas ayay soo galhayaan. Amaa takhliilka, in maaragtay faraha la gelgeliyo marka xubnaha la dhaqahayo oo maaragtay farihii iyo gacmihii la gelgeliyo, waxaa weeyaan bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin waaba waajibba baybay leeyihiin. Waxay u daliishanayaan xadiid Dabaraani uu ku wariyey fi Lawsat, Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Latunhikunna alasaabica biuhuuri," yacni maaragtay faraha waad ku xeel dheeraanaysaan inaad maaragtay tahaarada gaarsiisaan farihiina oo aad gelgelisaan, aw latanhikannaha annaaru, ama faraha naar baa cuni doona, naar baa ku xeel dheeraan doona farahaas. Haddii kale farihiina weysada markaad weysaysanaysaan ku xeel dheeraada oo gaarsiiya oo aad iyo aad u gaarsiiyo, takhliil la imaada. Marka xadiiska axaadiista ka mid culamada qaar waxay leeyihiin takhliilu lasaabici waajib waaye, nacam, laakiin sida raajixa waxaa weeye waa sunno, waajib ma ahee, waxaa weeyaan waa sunno. Amaa haddii marka qofka markuu weysaysanahayo waxaa laga doonahaya saan arkaan wudu markaan soo sheegaynay, lugahaaga iyo gacmahaaga meel walboo jeexan iyo meel walboo laaban iyo meel walba biyihii waa inay gaaraan wey. Marka gaarsiintii biyaha meesha la gaarsiiya hadday laasimsato meesha in takhliil la sameeyo waajib bay noqonaysa, haddaysan laasimsanna maya, waajib ma noqonaysa. Markaa wayukrahu waa la karahaystaa an yaqsila inuu dhaqo hayruhu isaga keyrkiisa acdaahu xubnihiisa uu dhaqo ilaa licudrin cudurdaar mooyaane, wa taqdiimu yasaarihi bidixdiisa inuu hormariyo baa iyadana karaaha ah. Walisraafu fi lmaai iyo biyihii israaf in lagu sameeyo iyadana waa karaaho. Saasoo kale midigeysiga oo laga tago, sandaarsiga oo laga tago, luluqashadii oo laga tago, saddex in laga ziyaadiyo, waxaaso dhan waa karaaho. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alaa yanqusa inuusan ka yaraanin maa-ul wuduu'i biyihii weysada can muddin, mud inaysan ka yaraan baa sunno ah. Waa ilaa 600 oo litr meelahaas wey mudka, ilaa 600 oo litr buu noqonahayaa taqriiban. 778 garaamna waa la dhaha, waxaasoo dhan wada taqriib wey. Qaar waxay dhahaan 540 garaam bay dhahaan, 540, maaragtay 600, adigu waa un meelahaas, yani nuskiilo iyo adigu caaga biyaha laga cabo maaragtay nus litrka ah iyo wax yaroo ziyaado ku ah meelahaas wey, waxaan litr dhamayn waay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inuusan ka yarayn maa-ul wuduu'i biyuhu ku weysaysanahaya can muddin, mud inuusan ka yarayn baa sunno ah. Wa huwa mudkiina waxaa weeye ritlun, waa ritli iyo wa thuluthun iyo thuluth baqdaadiyun baqdaadi ah, waa ritli iyo thuluth baqdaadi ah.
Waa wax wuxdaad wax lagu miisaamin jiray waagi hore wey. Walaa yanqusa maau lgusli. Walaa yanqusa xagee laga keena? Wuxuu ku yidhi wayundabu anlaa yanqusa, antaasay ku cadfan tahay. Marka walaa yanqusu ma dhehaysa, waxaad dhahaysaa walaa yanqusa maau lgusli, biyihii gusligana inaysan ka nusqaamin, can saacin, saac inaysan ka nusqaamin ayaa iyadana markaa iyadaa sunno ah. Wasaacu saacina waxaa weeye wuxuu yihi khamsatu artaalin, 5 ratli, iyo wa thuluthu ritlin, iyo ritli saddex meelood meel, bilciraaqiyi, ritliga ciraaqiga ahaa. Walaa yunashifu, qallajin mahayo, acdaa'ahu, xubnihiisa. Markaad soo weysaysato waxaa iyadana ma aragtay sunno ah walaa yunashifa dheh, way ku cadfan tahay. Walaa yunashifa, ma qallajinahayo, acdaa'ahu, xubnihiisi qallajin umahayo. Walaa yanfuda, ma firdhinahayo, yadayhi, gacmihiisa. Gacmihii markuu weysaystay biyihii markaa iyada xubnihiisa ku yaalay gacmihiisa ku firdhin mahayo markaa oo iska firfirdhin mahayo. Taa marka cadamu nafdigana wuxuu rajaxay Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi fi lmajmuuc in markaa ay iska banaanta, wax dhiba aysan lahayn ayuu najaxay, waana sida maaragtay raajixa ah weeye, lanna axaadiista qaar baa tusaysa nebiga sal inuu weysaystay biyahan iska firdhiyey. Walaa yastaciina, ma kaalmaysanahaya, biaxadin, axad kaalmaysan mahayo oo yasubu calayhi, markaa ugu soo shushubahaya. Haa, walaa yastaciina, ma kaalmaysanahaya, biaxadin, qof oo yasubu ugu soo shubahaya, calayhi, dushiisa. Walaa yamsaxa, mana masaxahaya, alraqabata, qoortina masixi umahayo. Markuu weysaysta kadib qoorta masaxan mahayo. Oo xadiis waxaa jira maaragtay isku soo arooray oo Imaamu Nawawi uu leeyahay laa asla lahu, xadiiskaas wax asala ma laha ayuu leeyahay, sheekhuna isaga ayuu markaa iyada ku raacay. Walow kaana taxta adfaarihi wasakhun yamnacu wusuula almaa'i lam yasixa alwuduu. Walow kaana, hadduu ahaaday, taxta adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda hadday ku sugan yihiin, wasakhun, wasakh hadday ku sugan yihiin, wasakdaasoo yamnacu, mancinahaya, wusuulalmaa'i, biyihii inay gaaraan cidiyihii, lam yasixa, ma ansaxo, alwuduu'u, weyse qaadkii ma ansaxo. Yacni cidiya baad leedahay, cidiyihii hoostoodii wasakh baa gashay oo waa madmadow yihiin, wasakh baa ka buuxda. Wasakhdaas waxay diideysaa cididaa hoosteeda haraggii ku yaalla ama cidida hoosteedaba in markaa biyihii ay gaaraan. Weyse qaadkii ma ansaxahaya ilaa ama aad wasakhdaa ka nadiifiso ama aad markaa iyada iska jarto. Cidiyaha jaritaankoodana waatii sunna nebi ay ahayd oo fitradiiba ay ka mid ahay, sida suubanaha inoo sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Nacam, Imaamu Alghazaali raxmatullaahi caleyhi masalada markuu ka hadlahayey waxa uu leeyahay yani intaasoo kale waa iska macfi, waa iska cafis waaye buu leeyahay, weysadii way ansaxaysaa. Taysiirka shareecadana xaggaasaad moodaa inuu ku xoog badan yahay, laakiin madhabka halkaasaa ayaa lagu sheegahaya oo lagu rajaxaya. Walow kaana, hadduu ahaaday, taxta adfaarihi, cidiyaha hoostooda, wasakhun, wasakh hadday ku jirto, yamnacu, wasaqdaasoo reebaysa ama diideysa, wusuulalmaai, biyihii inay gaaraan, lam yasixa, ma ansaxo, alwuduu, weyseqaadkii ma ansaxo. Waxay leeyihiin laana nadiifintii iyo wax walboo biyaha inay meesha gaaraan mancinahaya in haraggii laga zuuliyo waxay ka mid ahayd shuruudda salaadu, shuruudda weysada ay ku ansaxayso. Waxaa ka mid ahaa in la zuuliyo wax walba oo mancinahaya weysadii ama biyihii inay jirka gaaraan. Marka cidiyihii hadday wasaq ku jiraan hadda way manciyeen, marka ma ansaxayso weysadii, waa in laga zuuliyo bay leeyihiin. Waxyaabaha marka hadda ciddidii baa noola sheegay, waxaa xataa dhici karta yani xubnihii korkoodii inay ku yaalaan wax mancin kara, sida cidiyaha korkooda waxaan maaragtay rinjiga ay dumarku qaar ay marsadaan oo kale baa ka mid a weysada aysan ku ansaxaynin. Shamaca, waxyaabaha shamaca ahee haragga maaragtay la kor saarahay ama cidiyaha la kor saarahay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qadi lafteedii oo jermi leh, haddii markaa iyada ay gacantii ku taallo ama ay ku taallo saasoo kale way soo gala. Cilaankii baa soo galaya jirmiga lahaa, cilaankii oo gacanta ku dhabooqan oo ku qalalay, haddaad kor kaga dhaqdo weysada ansixi mayso. Laakiin cilaankii midabkiisi dhib male, midabka cilaanka dhib ma laha isagoo ilaa jirmi ma lehe. Laakiin maaragtay gabadhii way cilaansatay, gacmihii bay iska dhaqday, weli kuuskuus baa gacmihii meelaha waxbaa ku jirjira, wasaq baa cilaankii waxbaa ka harharay oo jirmi buu leeyahay, ama cidiyihii buu haystaa ama farihii meelahay iska galahayeen, waxaasoo dhan weysadu ansixi mayso. Ama laakiin midabkiisa wax dhiba ma laha, midabkiisa qadda midabkeeda dhib male, midabka maaragtay cilaanka dhib male, wixii midab ah dhib male, laakiin wixii jirmi leh ee qara leh Baan markaa iyadaa ay soonkii usan weysada aysan ku ansaxaynin. Nacam. Atharka wax dhiba malaha, waxyaabaha atharka, yani wixii raad ka tegey wax dhiba malaha, laakiin wixii laftiisii hadday meesha ku yaalaan oo jirka ay dul saaran yihiin, waa weysadii ma ansaxayso. Walow kaana taxta adfaarihi, cidiyaha hoostooda hadday ahaadeen, wasakun wasakh hadday ahaadeen, oo yamnacu mancinahayo wusuula almaai, biyihi inay gaaraan, lam yasixa alwuduu, weyse qaadkii ansixi mahayo. Walow shaka, hadduu shakiyo, fii athnaa'i alwuduu'i, weysadii dhexdeedii hadduu shakiyo, fii gasli cudwin, xubin dhaqitaankiisii hadduu ka shakiyo, lazimahu, waxaa laasimahaya inuu soo dhaqo isaga iyo maca maa bacdahu, iyo waxa ka dambeeyaba ayaa laasimahaya. Oo bacda faraaqihi, haddii weysadii markuu ka faaruqay kadib markaa iyadaa uu shakiyo, lam yalzamhu, ma laasimahaya, shay-un, waxba laasimi mahayaan. Halkan wuxuu ku leeyahay qofka isagoo weysadii ku jira buu shakiyey, luguhii isagoo dhaqahay wuxuu ka shakiyey, talow madaxii ma masaxday mise maadan masixin? Luguhuna dhaqahayaa, la soco. Marka ay saa tahay muxuu samayn? Madaxii buu soo masixi, lugihii buu, gacmihii buu soo dhaqi, yani madaxii buu soo masixi, haddana halkaa uu ka sii wadi, halkaa ayuu ka sii wadi. Mathalan wuxuu xasuustayba maaragtay gacantii bidixda ahayd ama gacantii midigta isagoo aan dhaqin, gacantiibuu u noqonahayaa iyo wixii markaa iyadaa ka dambeeyey, saasuu samaynhaya. Nacam. Marka wuxuu yidhi walow shaka, hadduu shakiyo, fii athnaa'i alwuduu'i, weysada dhexdeeda hadduu shakiyo, fii gasli cudwin, xubin dhaqitaankiisii, gacmihii buu ilaabay inuu maarata buu ka shakiyey, soo madaxa masaxahaya buu ka shakiyey, wuxuu yidhi talo gacmihii ma soo dhaqday mise maadan soo dhaqin? Marka muxuu samayn? Gacmihii uu dhaqi, uu usoo noqonhayaa masxigii, kadibna uu sii wadi. Nacam. Lazimahu, waxaa laazimahaya, maca maa bacdahu, kaa uu ka shakiyey iyo wixii ka dambeeyey ayaa laazimahaya. Macnihii wuxuu ka wadaa mathalan adoo lugihii dhaqahaya waxaad soo xasuusatay inaad madaxii waad shakisay, maaha inaad xataa yaqiinsatay, waad shakisay keliya, talow ma soo masaxday madaxii mise maya? Marka waxaa la diidahayaa intaad madaxa masaxdo lugihii inaad meesha ka sii wado oo lugtii dambe aad ku jirtay oo kale inaad ka sii wado baa la diidahaya. Waxaa la doonahayaa madaxa markaad soo masaxdo lugtii midigta haddaad ku xijiso tii bidixda, saasaad yeesha ayaa la doonahaya. Aw bacda faraagihi, ama markuu weysadii ka faaruqay kadib ayuu shaki, weysadii way dhammaatay, markaad weysadii dhammaysay kadib baabad shakisayba, oo waxaad ku shakisay weysadii talow gacmaha markii miyaad dhaqday, madaxa ma masaxday, weysadiina waabad dhamaysatayba, lam yalzamhu shay waxba laazimi mahayo, lianna shaka bacda faraaqi alcibaadati laa yu'athiru ila fi niya, laanna cibaadada markay dhammaystiranta kadib shakiga yimaada ma saameeyo ilaa niyadda mooyaane, ilaa niyadda mooyaane. La niyada haddii markaa iyada qofku ka shakeeya hadda wax caaqidmayba ma jiraan, maba weysaba lama gelinba haddaa niyadda ka shakisay. Weysadii markaad dhamaysay baa waxaad ka shakisay, horta talow markaan weysaysanahay miyaan niyeysay mise maan niyeysan? Hadda waxba maba jiraan. Markaa waa inaad hadda soo niyeysato o aad soo weysaysato wey, laanna weysadii iyadii waxaaba ku xiranba wixii ka dambeeyey oo dhan. Laakiin waxaan niye ahayn soo maha, haddaad shakiso waxaa weeyaan ma aragtay wax ka soo qaad ma laha. Mar haddaad weysaysatay bacda alweyso baad shakisay, talow wejiga ma dhaqday markaad weysaysanaysay, talow madaxa ma masaxday, malaha lugtan gacantan midigta ah xusulka maadan gaarsiin, hore unbaad ugu sii socon, dib ugu noqon maysa, weysadaaduna waa saliim. Markaa waa goorma? Bacda alwuduu. Walow shaka, hadduu shakiyo, fii athnaa'i alwuduu'i, weysaqaadka dhexdiisii hadduu shakiyo, fii gasli cudwin, xubin dhaqitaankiisii hadduu ka shakiyo, lazimahu, waxaa laasimahaya, maca maa bacdahu, iyadoo lala qabo waxa ka dambeeya ayaa laasimahaya inuu kusoo celiyo. Yani lazimahu, waxaa laasimahaya gaslu dalika alcudwi, xubinka uu ka shakiyey inuu dhaqa ayaa laazimaysa, maca maa bacdahu, iyadoo lala qabo intii ka dambeysay. Aw bacda faraagihi, hadduu shakiyo markuu weysadii ka faaruqay kadib, lam yalzamhu, ma laazima, shay shay wax ma laazimahayaan, waxba lagama rabo. Mar haddaad weysaysatay shakiga yimaad iska tuur, macno male. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tajdiidu lwuduu'i, weysaqaad cusboonaysiintiisa ayaa la sunneeyaa, liman sallaa, qof ku tukaday, bihi weysadii, fardan, fardi ku tukaday, aw naflan, ama nafli ku tukaday. Qof weyse qabo weysadiisii sunno ku gutay.
Ama farad ku gutay ayaa waxaa loo sunneeyaa weyse inuu cusboonaysiisto hadduu markaa cibaado kale rabo inuu samaysto. Amaa kii isagu weysaystay ee sunnana weysada aan ku gudan, faradna aan ku gudan, isaga looma sunneeyo tajdiid. Lanna tajdiidka waxaa weeyaan weysaad qabtay, duhur baa tukatay, duhur markaad tukatay kadib baa casarkii baa la gaaray, weysadaadina weli waa kugu dhowran tahay. Marka casarkii waad ku tukan kartaa weysadaadii, maqrib, cisho intaba haddaa rabto. Marka casarkii markii la gaaray baa weysadii baa cusboonaysiinaysaa. Nacam, waa sax wey. Nacam, laakiin anigu waan weysaystay, markaan weysaystayna wax cibaadaa maanan guda, ama sunno ama farad toona, waxay doontaan noqoto. Hadhow markaan damco inaan tukado baan haddana cusboonaysiin weysadii. Marka taasaas ma aha. Waxaa tajdiidka loo sharciyeeyey waxaa weeya qof weysaystay oo weysadiisii ama sunno ku gutay ama farad ku gutay baa waxaa la rabaa in hadduu markaa iyadaa ma aragtay farad kale ama sunno kale ula imaanayo weysadiisi cusboonaysiisto. Wayundabu marka waa la sunneeyaa tajdiidulwuduu'i, weysaqaad cusboonaysiintiisa ayaa waxaa loo sunneeyaa liman ruux baa loo sunneeyaa, ruuxaasoo sallaa tukaday bihi weysadii ku tukaday fardan farad ku tukaday aw naflan ama nafli ku tukaday ayaa waxaa loo sunneeyaa weyse inuu cusboonaysiisto. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weyseqaad ayaa waxaa loo sunneeyaa lijunubin ruux janaabo qaba inuu weysaysto ayaa markaa iyada loo sunneeyaa. Qof janaabo qaba inuu weysaysto ayaa loo sunneeyaa. Kaa janaabada qaba oo yuriidu doonahaya akla inuu wax cuno, sida qof janaabo qaba oo kale. Qof janaabo qaba hadda waaba qabays baaba ku waajibay, soo maaha? Qofkii saa ahaa hadduu damco inuu wax cuno ama inuu wax cabo ama inuu seexdo ama inuu jimaac labaad sameeyo, waxaasoo dhan waxaa u sunno ah in markaa iyada uu soo weysaysto. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa alwuduu, weysaqaad baa loo sunneeyaa lijunubin mid junub ah. Amaa gabadhii caadada qabtay ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay nifaaska qabtay, iyada looma sunneeyo weyso, iyada looma sunneeyo weyso, laanna xadadkeeda waa xadad dheer wey. Amaa kan janaabada wuxuu isagu iska qaadi karo, markuu rabo qabaysan karaa. Marka arrintan waxay khaas ku tahay kii janaabada qabay. Wayundabu lwuduu, weyseqaad ayaa loo sunneeyaa lijunubin qof janaabo qaba weyse ayaa loo sunneeyaa, junubkaasoo yuriidu doonahaya akla inuu cuno. Xadiis baa jira Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu leeyahay: tawada'uu mima masat innaar. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim saxiix buu ku wariyey, asxaabu sunanna wuu wariyay xadiiskaas. Ka weysaysta waxa ma aragtay dabka uu taabtay, cunada ka weysaystaya, cunada la kariyey ka weysaysta. Marka xadiiska waxaa lagu qaaday cala alistixbaab, inay sunno tahay ayaa lagu qaaday, sunno inay tahay ayaa markaa iyada lagu qaaday. Nacam. Wayundabu waa la sunneeyaa alwuduu'u weysaqaadkii ayaa oo maxaa dhacay? Ilaa xadiisku waaba amare, waaba caddahay ee nabigaaba ku hadla: tawada'uu mima masat naar, ka weysaysta wixii dab uu taabtay. Yani hilib la kariyey ama bariis la kariyey ama hilib ama cunto la kariyey boona ay doontaan noqoto, kolay laxooxda ay noqoto, yani haddaabaad cuntaan ka weysaysta. Marka waaba amar, amarkuna wujuub buu faa'iideeyaaye. Xagee laga keenay marka in la dhaho waa sunne? Sunno in la dhaho waxaa laga keenay nebiga waxaa sugnaatay in ma aragtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma aragtay loo dhiibay hilib, maaragtay loo dhiibay maara cad hiliba in loo dhiibay, oo weliba garab iyo waxsaas iyo diraac buu ahaa. Markaasuu nebiga cunay, markuu cunayna waa tukaday, mana weysaysan. Marka waxaa la leeyahay cuntada in laga weysaysto waa sunne, marka iyada waajib ma aha baa la leeyahay. Marka sunanimada marka xaggaasa laga keenay. Kii janaabada qaba isagana marka kii kaleba maadaama ay sunno u tahay, kii janaabada qaba isagana saas oo kale waa loo sunnaynaya. Wayundabu waa la sunneeya alwuduu, weyseqaad baa waxaa loo sunneeya lijunuubi mid janaabo qaba. Laakiin gabadhii ka waran caadada qabtay, hadday caadadii ka go'do mathalan, caadadii baa ka go'day welina maysan qabaysan, markaasoo kale haa iyadana waa loo sunnayn inay weysaysato markay caadada ka go'do intaysan qabaysan. Nacam. Ama caadada intay qabto aysan weli aysan ka go'in, maya, looma sunnaynhayo. Farqiga udhexeeya marka waa maxay? Caadadu markay ka go'do xaalkeeda waa sida xaalkii junubka oo kale, markay horay ka markay rabtay qabaysan kartaa, waa sidii junubka oo kale. Ama caadada markay qabto waxeedu waa dheer, waqti dheer waay, waqti maalmo iyo waxbay qaadanaysaa, yani farqigaasaa ku jira. Nacam. Wayundabu waa la sunneeyaa alwuduu, weyseqaadkii baa la sunneeyaa lijunubin haweeney janaabo qabta ama qof janaabo qaba, yani cafwan, lijunubin qof janaabo qaba Oo yuriidu doonahaya aklan cunto, aw shurban ama cabitaan, aw nawman ama hurdo doonahaya. Xataa qofkii markuu seexanahayo isagoo janaabo qaba, xataa hadduusan qabaysan, waxaa u sunnaa inuu weysaysto baa u sunna ah. Aw jimaacan ama jimaac kala doonahaya. Nacam, intaasoo dhan iyagana waa loo sunneeyaa. Baabu lmasxi cala alkhufeyn halkaa inoo joogo. Masx cala alkhufeyn baynu ka bilaabi doonaa. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.